Qolooyinkii Republikaanka ahaa ayaa afka furtay, ayaga oo la yaaban dhaqaala burburka Maraykanka uu Donald Trump u horseeday. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aad loo buunbuuninahayo ayaa ah taariikhda Maraykanka 2010-kii markii ay ugu dambeysay ee qolooyinka Republikaanka ah ama xisbigan Jamhuuriga ee Donald Trump uu hadda hogaamiyo in ay macnaha ahayd markii ugu dambeysay oo dhaqaalaha heerkan weliba kasii hooseysa uu gaar. Laakiin hadda ayaa waxay noqotay xilligan Donald Trump inuu la tacaalahayo weliba 70% ama 70% wax ka badan ayaa lasoo sheegahayaa in disapproval ay siiyeen dadka ama aysan ku faraxsaneen, aysan ku qanacsaneen economiga Maraykanka. Maalin maalinka ka dambeysana uu sii xumaanahaya. Qolooyinkan kasoo hadlay ayaa waxaa ka mid ah qolooyinkii dhinaca Republikaanka ah aadka ugu janjeeray oo Donald Trump la shaqaysanahay. Waxaa ka mid ah ninka iska leh ama milkiilaha jaraa'idka lagu magacaabo Axios ee lagu magacaabo sidoo kale Jim VandeHei lagu magacaabo. Ninkan ayaa asalkiisa Israeli American ah. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo micnaha isheegay Donald Trump backfiringka ku noqday ayaa ah in xisbigii dadkii u ololeyn jiray, dadkii sidoo kale u camiri jiray ee macnaha isheegay uu la soo heshiiyey iyo wixii oo dhan ay u adkeysan layihiin dhaqaala burburka Maraykanka ka jiro xilligan weliba aadka u xun, ayada oo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Jim ee iska leh Axios ama jaraa'idkan Axios, ninka iskale Jim VandeHei lagu magacaabo, waxyaabo badan uu ka sheegay in Donald Trump aysan macquulgal ahayn in xitaa labada aqal ay sii hogaamiyaan, ayada oo xitaa uusan waqtigoodii weli dhammaanin. Waxyaabaha ugu badan oo uu ku eedeynahayo ay tahay in looga guuleysan doono aqlabiyadda, weliba special electionada isu soo tarahayo, ayada oo xataa midtermka aan la gaarin. Midtermka markii la gaaro iska badaa warkeeda. Wuxuu sheegay in gobollo stronghold ay ku ahaayeen ama micnaha ay sheegay qolooyinkan Republikaanka ah macnaha layska sii ogaayin ay si xoogan weliba ugu guuleysan doonaan inay waayi doonaan, oo xitaa goboladan aanan lagu gorgortami jirin. Goboladan waxaa ka mid ah Iowa, Ohio, Texas, Maine iyo Alaska. Iowa aanu ku bilowno. Iowa, waxyaabaha Donald Trump uu codadka Iowa u heli doonin ama xitaa uusan u soo dhoweyn doonin waxaa ka mid ah in macnaha i sheegay waxyaabihii fertilizerska lagu magacaabahayay ee bacriminta loogu talagalay in ay macnaha i sheegay qaali noqdeen oo beeraleydii iska calacalahayaan maalinba maalinka ka dambeyso. Ilaa iyo isbuucyadii lasoo dhaafay waxyaabo macnaha i sheegay badan oo laga soo tabiyey gobolka Iowa ayaa la sheegahayaa in beeraleyda ay aada ugu dhiban tahay isheegay bacriminta, isheegay fertilizerska ama waxyaabihii chemicalska ee lagu bacriminayo beeraha lagu shubahayay, waxyaabaha kala duwan ee Maraykanka iyo weliba la beerto, sidoo kale productyada kala duwan iyo ee lagu nool yahay soo saaristooda, maadaama gobolkan sidaa ognahay beeraley ay yihiin 80% wax ka badan. Sidoo kale Ohio, Texas, Maine, Alaska, goboladan lagama gorgortami jirin. Qolooyinkan Republikaanka ah ee Donald Trump kama aysan gorgortami jirin, oo xitaa senatorada ugu badan, xildhibaanada ugu badan gobolada ay ka helaan weeye ama kasoo galo. Laakiin hadda waxaa muuqato in ay macnaha aqlabiyad ka helaan ama ay ku guuleystaan iska badaaya, xitaa wax tiro badan macnaha laga soo horjeedsaday oo goboladan Iowa iyo weliba Ohio, Texas iyo Maine, Alaska ay qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ay aad ugu xisaabtamahayaan, kuraas badan xaggaasi ay uga soo bixi doonto. Waxaana sidoo kale la saadaalinahayaa doorashadan midtermka ah inay noqon doonto doorashadii taariikhda Maraykanka ugu saameynta badneed, maadaama qolooyinkan Republikaanka ah kuraas badan ay ku waayi doonaan sababo la xiriiro dagaalkan, haddii ay noqoto dhinaca beeraleyda ama wax soo saarka Maraykanka. Gobolka Iowa micnaha isheega codad badan ku waayi doonaan, gobolka Ohio sidoo kale, Texas, Maine, Alaska, macnaha tensionka uu aad u sareeyo. Waxaa sidoo kale lasoo sheegahayaa dimuqraadiyiinta in ay dhaafeen ama potentially in ay macnaha isheega economiga ayaga u roonaan lahayn 52% weeye, kuwanna waa 48% ayaga oo weliba xilka hayo oo hadda macnaha isheegay wadanka xukumahayo. Bal aan idinla wadaago sidoo kale warbixinta uu macnaha isheegay waraysiga uu ka dhiibtay ninkan mulkiilaha Axios ah, macnaha lagu magacaabo Jim VandeHei lagu magacaabo.
Iyo waxyaabaha uu ka sheegay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah Donald Trump micnaha lagu qaadacahayo maamulkiisa ayaa waxaa kamid ah economiga ama dhaqaalaha Mareykanka, inflationka oo ah sicir bararka oo aada usii sare kacahayo, immigrationka. Sidoo kale Donald Trump waxaa la sheegay waxyaabo badan oo uusan ka fiirsanin, oo asaga oo ka fiirsanin micnaha uu galay, uu qolooyinkan Republicaanka uu god ugu qodhayo, maadaama asaga hadda wax rajaa uusan kasii lahayn, termkiisii uu dhammaaday, oo micnaha madaxweyne inuu dib u noqdo aysan micnaha ay sheegay u saamaxaynin ama aysan macquulgal ahayn. Kamid ah dagaalka Iiraan oo fashil weyn uu ka imaaday. Sidoo kale Donald Trump waxaa lagu eedeynayaa in dagaalkan uu yahay war of choice, ama asaga micnaha ay sheegay dooqiisa uu ku galay, oosan cidina uu micnaha ay sheegay kala gorgortamin ama cidina uu micnaha usoo bandhigin. Waana sababaha ugu waaweyn ee qolooyinkan miidiyaha ka difaaci jiray ay kula dirireen Donald Trump, oo ah inuusan cidina kala tashanin dagaalkan, uu asaga laftirkiisa Netanyahu ku tashkiiliyey, kadibna uu dagaalka hore kasii galay. Waxyaabaha kale oo ugu waaweyn, qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah tariffska. Tariffska waa canshuuraha xaddhaafka oo wadamada iyo weliba gudaha Maraykanka muwaadiniinta uu saaraya Donald Trump. Family kasta waxay bixinahayeen inta ay micnaha maxkamadda cancelin, oo hadda la rabo in dib loogu celiyo dadkii lacagahoodii. Wuxuu qoys kasta ku qortay $1,700 lacag ka badan. Sidoo kale waxyaabaha hortabinta leh ayaa waxaa ka mid ah oo micnaha isheegay sidoo kale aad loo falanqeynayo Donald Trump uu xisbigan dhiiqada lugaha ugu geliyay aysan micnaha sidoo kale 8da sano ee soo socoto inay aqlabiyad ay helaan iska daaya, madaxtinimo xataa aysan ku guuleysan doonin loo saadaalinayo ayaa waxaa ah ajandaha ICE. ICE waxaa la sheegay ayaga oo tababar ku filan la siinin in micnaha ay sheegay lagu aaminay in gobolada qaar, micnaha neighborhoodka sida Minnesota oo kale, lagu soo daabulay oo micnaha waxyaabo micnaha ay sheegay unprofessional ay ka geysteen. Sidaas si lamid ah muwaadiniin ay ku toogteen ayaa kamid ah waxyaabaha kalsoonida ugu weyn ee Donald Trump ay uga dhimatay, kalsoonidii ugu weyneed ee lagu qabay dowladda, maadaama halkaasi muwaadiniin ay sidoo kale ku geeriyoodeen. Marka sidoo kale waxaa sidoo kale la sheegahayaa dimuqraadiyiinta inay impeach gareyn doonaan ama ay Donald Trump dacwad ku furi doonaan day one, maalinka koobaad ee doorashada laga soo noqdo doorashooyinka midtermka ayaa sidoo kale la sheegaya. La wadaago warkiisa ninka lagu magacaabo Jim VandeHei iyo waxa uu ka yiri arrimahan.
Lives.
Yeah, and you need to put the polls in some context. It's almost impossible in modern polling, given the ideological impulses of base voters, to get much lower than he is in terms of his unfavorable ratings, but also how unpopular he is when it comes to the economy, when it comes to inflation, even when it comes to the non-border enforcement part of immigration. Like, he is very, very low. Still has Republicans, most Republicans with him, but that's even sinking. And I think the biggest alarm for him and for Republicans is they look at the House map and it looks like almost impossible for them to keep control of the House. They look at the Senate and they start to look at states like Iowa, Ohio, Alaska, Texas, Maine, all which should be very, very winnable, maybe not even competitive, and they all look suddenly in danger. To me, the most interesting thing is talking to people around the president. Their language and body language has changed markedly in the last 2 months. They know they're in a huge hole and it's going to be really, really hard to get out of it. They don't even really defend it.
Madaxweynaha Maraykanka sidoo kale dadka circlekiisa ku jiro ama aadka ugu dhadhow ayaa waxaa laga dareemahaya isbuucyada lasoo dhaafay body languageka iyo qaabka ay u dhaqmahayaan. Sidoo kale supporterskiisii kuwiisii ugu xooganaa, Tucker Carlson ninka lagu magacaabo sidoo kale oo ahaa taageerayaashiisa ugu waaweyn ka mid ahaa Donald Trump, sababaha ugu waaweyn oo dib ugu soo noqday miidiyaha ka difaaci jiray ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta uga heli jiray, ayaa sidoo kale raaligelin ka bixiya, raaligelin toos ah ka bixiya, isaga oo weliba networkkiisa ama meeshiisa fadhiyo ayuu raaligelin kasoo bixiyay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo isagana Alex Jones ayaa si cad u qeexay inay labada aqalba waayi doonaan iyo aqlabiyadooda, aysan waxba gacan ku haynin, disaster ay noqon doonta arrintan ayuu sidoo kale muujiyey. Sidoo kale Candace Owens oo ayadana ah dadkii ugu faradhudhuubnaa Donald Trump, sidoo kale Turning Point director of communications, agaasimaha waaxdaasi ama uu xukumahayay sidoo kale Turning Point lagu magacaabo, sidoo kale qolooyinkan aadka muhiimka ugu ah ay ka mid yihiin, sidoo kale weliba inner circlekiisa ayaa muujinahayay in aysan meesha waxba ka jirin iyo weliba niyad jab xoogan uu sidoo kale ka muuqday. Waxaa muuqato in ay toos u niyad jabeen, ayaga iska dhaafa xitaa supporterskii, journalistayaashii difaaci jiray ama weriyayaashii, meel kasta in Donald Trump laga soo xiray ayaa muuqato. Micnaha ay sheegay aad ay u saameeyeen waxyaabahan Maraykanka ka soconahayo xisbigiisa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalkana like noo.